Tihiin shirkan waa shirkii sagaalaad oo inoo dhacayo. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ka soo baxaan wax macquul ah ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Anigu halkan waxaan usoo istaagay inaan kaga hadlo dowrka dhalinyarada social mediaha. Runtii social mediahu, sida la wada og yahay, dadku inta badan waxay ka aaminsan yihiin xumaan, dad kalena waxay ka aaminsan yihiin wanaag, laakiin wax walba oo maanta jira waa sidii loo raaco ayay noqonaysaa. Ka dhalinyaro ahaan, dadka social mediaha ku jira, aniga ka Bilaal ahaan, dadku waxay ugu yaqaaniin samafal iyo wadaniyadda iyo Ilaahay kuma samadaraadee ka shaqaynta nabadda. Waxaan rabnaa inaan hal mar aan ka hadlo baraarujinta dhanka shaqo abuurka iyo amniga. Maalin weliba annaga ka dhalinyar ahaan waxaana la yidhaahdaa ma jirto wax la yidhaahdo shaqo, shaqo la'aana waddanka ka jirto, shaqo ma jirto. Laakiin waxaas dhan waxa salka u ah ayaa waxaa ah nabad la'aanta. Haddaanan nabadda annagu ka shaqaynin, wax shaqo ah oo jiraysa haba yaraatee ma jirto. Maalintii koowaad ee shirku inoo bilowday, ra-iisul wasaare halkan ka khudbeeyey, waxa uu ka hadlay ayaa waxay ahayd in dhalinyaradu ay ka shaqayso nabadda iyo amniga. Meel caduu nagu soo xiriyey oo wuxuu nagu yidhaahday dhalinyaradu haddaynan ka shaqaynin nabadda iyo amniga, shaqo lama arki doono, laakiin maalinkii amniga dalka aan wada sugtaan ani iigu imaada shaqada. War dhalinyaro, annagu maxaa inoo diiday inaan maanta nabaddii ka shaqayno? Annagu maxaa inoo diiday inaan nabaddii ka shaqayno, aan dadkii hoggaaminno, aan soo istaagno? Aniga Bilaala maanta waxaan diyaar u ahaa inaan furunta istaago, aan idhaahdo waxa meeshaas waxaa ka jira inaan soo bandhigo wanaagga iyo wax walbo meesha ka jira iyo amniga ka jiro inaan soo bandhigo. Anigu diyaaraan u ahay. Dhalinyarada kale ee caadiga ayagu diyaar muu yihi inay kaga qayb qaataan dhan walba, ha ahaato cilmigooda, ha ahaato caqligooda, ha ahaato deeqdoodana ha ahaato, waxay doonto noqoto? Diyaar ma u tihiin inaan ka qayb qaadanno maanta dabeesha dalkeenna ka jirto, inaan ka qayb qaadano diyaar ma u tihiin? Yaa mana lagu dhex jiraa? Ma cabsanaysaan? Ani halkaanaa taagna, kaamirada anay igu aadan tahay. Diyaar ma u nahay dalka amnigiisa inaan ka shaqayno? Weli idima maqlo, codkiina tabcaan waaye, waana soo wada quraacateen. Diyaar ma u tihiin amniga dalka inaad ka shaqaysaan? War waddankan haddii annaga aan nadiif ka dhiganno, cadowga aan ka saaranno, shaqo la'aanta laga baqaayo waa la waayi doonaa. Dalkeenna soo kheyraad ma laha? Ma waxbaa naga maqan? Cadowga nagu dhex jira haddaan iska celinno, ma hantideenna annaga iska kay celinayso na dhahaysa hana soo saaranina? Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro dhiiran. Dhalinyaro dhiiran way jirtaa ee hoggaamin xumaa jirtay. Hoggaamintuna maanta wixii ka dambeeya waa in la helaa, waa in hoggaamin fiican aan helnaa. Wasiirkeenna dhalinyarada aad buu u mahadsan yahay. Wasaaraddu baryahan shaqadeeda waa aragnaa, balse waxaan rabnaa in waxa afka laga sheegaayo ficil loo bedelo. Dhalinyaradii ficil u bedeli lahaydna annaga waaye. Yaynaan fiirinin inaan dhaqaale raadino ee aan fiirino si waddankeenna waxa noogu jiro aan u raadsanno. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.